Maanta aada ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo maalgashiga caalamiga iyo wasaaradda xubnahoodaba oon halkan shir ku yeelanay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Ujeeddaduna ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeynta, islamarkaana qorshaha qaranka ee la diyaarinayo shacabka Soomaaliyeed kaalintooda looga uga qayb qaadan lahaayeen. Annagana waxaan warbixin ka siinay wasiirka muddadii sanadka 2018-kii horumarada gobolka uu sameynayay, caqabadihii jiray, islamarkaana sidaan qorshayaasha aan degsanay oo qorshaha horumarinta gobolka oo kale oo la jaan qaadaya qorshaha horumarinta qaranka oo isagana noo diyaarsan wasaaraddan aan ka wada shaqaynaynay, sidii aan isagana u dhammaystiri lahayn, islamarkaana ay u noqon lahaa qorshe shacabku leeyahay, shacabka loogu adeegayo, islamarkaana muxuu ahaa caqabadaha jira xal waara u helaya. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu caasimadda sidii barsimaadka ahaan jirtay ay kusoo laabato. Waa muraayadii dalka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed.
Ujeeddadaan ku nimi waxaa weeye, saad ka dhawaajisay, in wasaaradda qorsheynta iyo gobolka Banaadir ay yeeshaan xiriir dhow oo wada shaqeyneed, kaan hadda leenahay sii xoojino, kana wada shaqeyno qorshaha gobolka loo sameynayo iyo qorshaha qaranka sidaan isu waafajin lahayn. Qorshaha qaranka 2020 2024 aan hawshiisa hadda bilownay, sidii oo isagoo qorshahaasoo ku saleysan afarta tubood ee xukuumadda siyaasadda u ah, sidii gobolka Banaadirna ula jaan qaadi lahaa qorshaha hadda loo sameynayo. Marka iswaafajin guud oo shaqooyinkaan hayno dhinaca kor ee federaalka iyo gobolka sidaan suu keeni lahayn, sidii aan uga wada shaqeyn lahayn horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda, shaqo abuurka hadday noqon lahayd, guud ahaan maalgashiga iyo in lagu soo xiro dad badan oo runtii waddanka maalgashada. Arrimahaas oo dhan waan ka wada hadalnay. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo inaan sii xoojino.